Cumar ibn Alkhadaab radi Allahu canhu wuxuu leeyahay: "Naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam, famahma ibtagayna alcizat fi gayri adallana Allah." Haddii anaka dad oo waxaan nahay, Cumar ibn Alkhadaab, look how intelligent he was, maasha Allah, waxaana uu ku leeyahay dad Ilaahay ku ciseeyey Islaamka, because Allah subxaana wa tacaala hadduu Islaam kaa dhigo, yacni your self worthkaaga islaamnimada ku siinayso, qiimahaaga iyo qaayaha aad leedahay islaamnimaa ku siisa. Haddaa meela Islaam ahayn aa ka raadisid, adallana Allah, yacni Ilaahayaa ku dulaynaya. Bidabti, wallahi way dhacaysaa. Maanta ninkan oo Oromada ah marka iyo wixii lamid, aniga nin Soomaaliya u malaynaya, marka hadalkiisa sii dhegeysto, calankiisa hoos arkay inuu Oromo yahay, in uu naanta anakana yiraahdo Soomaali, hadalkaaga aa ku hadlaysid, Soomaaliga ku hadlaysid, 80% waxaa iska leh Oromo. Yacni jiritaankaaguu rabaa inuu la dagaalo adiga dhan. Wuxuu kaa rabaa, uu kaa rabaa inuu kaa dhigo native Somalia. Dad native Somalia la dhaha aa wadankan ku noolaan jiray, sida maanta Native America, dadka Indiana ku noolaan jireen, maanta maxay ka yihiin wadankooda? Nothing. Australia sidoo kale, dad native Australian oo Aboriginal la dhaha ku noolaan jireen, maanta dhulalkay xaaqaan. Anaga saas Ilaahay marka maxo, yani waayo aniga saas hadda u dhahaya? Because anaga inuu Ilaahay intuu Islaamna siiye oo Ilaahay nagu sharfay Islaam oo diinta Islaamka noo na siiyey oona baray oo kitaabullah wa sunnati Rasuulillah sala Allahu caleyhi wasalam aan haysano, aa maanta waxaa aadnay man made law, man made law iyo dimuqraadiyaa la aaday. Do you really think Allah subxaanahu wa tacaala will leave you alone? Wallahi is not gonna leave you alone, because adiga waa ka gedisan tahay dadka kale oo gaalada waa ka gedisan tahay, because adiga xaqiyaa taqaanaa. Maanta Soomaaliya waxay noqotay intay ka tagtay diintii, intay ka tagtay kitaabkii, intay ka tagtay shareecadul Islaamiya oo dimuqraadiya meel ma heesano, dimuqraadiya fiican xataa ma heesano. Laba laba isku diloonaa, walaalaheenaa diloonaa, waxaan diloonaa in adeerkeenaa diloonaa. Subxaan Allah. Markaasa cadowgeynii marka uu dariskeena ahaayeen Itoobiyaanka ugu waaweyn yihiin, seeftiyaa galka lagaala soo baxay. Markaasa afarta gees intii ka jirtan waxaa layidhi wadan kheeraad ay haystaan, mana yaqaanaan sida loo cuno. Kawaran he, ma yaqaanaan sida loo cuno. Waa nin rooti, nin gaajeysan oo rooti ag yaalo oo rootigana aqooni sida loo cuno. Maanta dhulkeena wax ka kheeraad badan ma jiro. At the same time waa ka gaajeysannahay, qaxootiyaan ka nahay, ceeraan ka qaadanaa, adduweynaha ku silacsannahay, owlaadeeniya adduweynaha ku silacsan. Looyaro ma heesano, wax ma heesano. Soomaaliyeed inta aba qurbaha joogto, afarta xabo oo aniga I don't care, I'm talking about whole majority aan ka hadlooya. Please, let's all go back to the kitab Allah wa sunnati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Wallahi billahi tallahi, Ilahi caza wajal muxuu leeyahay? "Walaa tahinuu walaa taxsanuu waantum alaclawna in kuntum mu'miniin." Dad mu'miniin haddaanahay anaka sareynayno biidni Illahi alkariim. Justice iyo xaq daro iyo xaq hadaa lagu socdo oo walaalkaa la dilin oo midka kale, midka gaajaysan wax la siiyo oo midka dulmiga wata dulmka laga qabto, wallahi Ilahi caza wajal is gonna be macana, Allah macana ayuu noqonaya. Laakiin ina maanta cadowgeeni Oromo ee nagu tiraahda af Soomaaligana anaga iska leh, afkana waxaa u bartay inaa adiga ku qabsado, kuuna soo socdo dekadaheeni iyo adduun weynaheeniina u soo socdo, anakaa isdhignay. Meel kale ha ka dayin, wallahi bilah anakaa isdhignay. Famaa ibtaqayna alciza fi gayri adallana Allah waaye. Allahu akbar. Salaamu calaykum waraxmat.